Faraxsan tan isfahanana nolosheeda kusoo biiraysaa, ma fahantay? Wixii jug ah oo aniga maaha, laakiin haddii ay noqoto inay rafaad iyo cadceed iyo dee dhibaateen oo dhul baadiye iska inta badan u badan yihiin, buuraa la maraya, wadana anigu dad kala duwan baan soo booqanaya, dhul kala duwan baan soo booqanaya. 15 sano ma arag, been kuma sheegayo, ma fahantay? 2008 baad markii ugu dambeysay ilaa maanta laga joogo waa 16 sano, almost 16 sano. Dhulka aan ka maqnaa, waalidka aan ka maqnaa, dadka aan ka maqnaa, inaan dad badan soo kala maraan u baahanahay, ma fahantay? Weliba agtooda inaan ku aroostaan u baahanahay.
Anigu kolley waxaan ku yidhaahday meel makaagamaba haraba. Meesha u baahanaya inaad taga waa Qabri Bayax iyo Jigjiga. Labadaas magaalo baanu rabaa inay degnaanay adiga.
Bas aad u mahadsantahay. Okay.
Malaa kaaga hara ma lahan.
Farta, adiguna hadal.
Habarteeday ka tahay abo. Waxaa lugaha ka xirxirtida soo jujukaysid, Allah kuu sahlo. Maxaa intaaba joognaabe? Maxaa ku wadaay? No, haygelin an rafaadkaas. Maxaa inaa inta kasoo madoobaadaa rabtaa miya? Stress. Maalin kasta ana lacag ku weydiisaa rabtaa lacag si aniga lacaga biyo camal sida biyaha loo cabaa lacagta u isticmaalaa.
Dadka aan waxba haysan baa lacagta ku faanaa.
Alxamdulilah.
Qof haysta waxba haystaa ma dhahaba.
Dhegayso, ani haddaa eragtid meeshaa jooga mataqaana, ayada ha ku raacdo, ani laakiinse soo gogo'so tigid iyo imaaw. Ayada laakiin ha ku raacdo rafaadkaas. Ani ma doonayo Afrika, Afrika iyo rafaadkeeda walaal ma doonayo. Maxaa yaala Afrika ii sheeg.
Afrika waxay yeelada noloshii Soomaalida ku wadaagsan.
Ma doonayo nolol Soomaali. Maxay tahay? Mar hore aabbahay hooyaday laga soo carareen bay nolosha Soomaalida u laabanayo oo haddana halkan maxay tahay? May, Afrika iyo rafaadkeeda ma doonayo. Halkan baad joogtaa, halkan baa isla joogaynaa, meeshan baad teeda kaleeta arooska Afrika lagu dhigayso u yaalaa.
Arooska Afrika lagu dhigayo, anigu dee aroos baadiyo waad garanaysaa, qof walba uu garanaya aroosyada.
Allahu akbar kabiira, yaa isoo habaarabo. Ano adduunyo jooga aabaxa aakhira tagaa miya? Aakhira aroos kusoo dhigana ile baadiye iyo aakhira wax maba isdhaamaan be.
Wax walba ducada ka muhiimsan, ogtahay, wax walba ducada waalidka ka muhiimsan.
Dumarka raggooda ku saafcesho jannada ma galaan baa la dhahaa.
Waxba abaa isqorqorka iska dhaaf. Nin jecel leh miya? Ninkaa maku qabo shukaasle lama rooya. Dumarka ragga ku daafceysa. He is not even your husband, come on. Maxaa shukaasle lama rooyaa? Allahu akbar.
Dukaansigu wuxuu ka mid yahay nolosha lasii dhisayo, moogtahay.
Haa, shukaansiga marka wax kastoo hayo ku dhaw jannada ku galaa miya?
Maya, waa inaa is ixtiraamna laakiin.
Ixtiraam gooni waay, laakiin ani fikirkaygaa dhiiban waya. Iyada waxay rabtaa saa inaa loo aamuso, sida ayada hadday dhahdaa camal waxaa la dhahaa anigu waa ku raacayaa xabiibi saan waay. Of course ayada waxaa jiro jacayl, anigu waa ku jeclahay, laakiinse dee aniga waxaana rabin ma qaadan karo, nafteeda waxaysa rabin kuma qasbi karo iyada, laakiin nafteeda been ka sheegaysaa, nafteeda qasbeysaa. Ani nafteyda ma qasbi karin. Caawa waxaa ii sawiran waxaa
Farta, su'aal baan ku weydiinaya.
Waa bareejo. Sug sug, ha iga dhex gelin, ha iga dhex gelin.
Ayaa su'aal baan
Maalin dhexdaas raali raaliya caawil iska dhig waya. Wallaahi bila ani horta been kuu sheegaya, baadiina ma aaday, ninkaasna keli ma kuu noqonayo. Ama maskiin iska dhigtaa, ama isa suursuuraysa, go buluuga soo qaadataa, ama dhahdaa, ama hees ogaadayni daartaa, is up to you. Aniga adi ninkaas ma ku kala haraynaa ku dhaa qof loo uga-aa keliga inaa ku noqotid mwah ee kaa tahay sida isku suureena ismayna la iska raadina, intana waa laga oynooya kulaha maanta o dhan. Wallahi inaa ku noqonaynaa ku dhahay, never ever. Ano inta jooga kula sheer garaynaa inta ano jooga.
Xaaji, xaaji, go'aan gaar, haddii kale ani adiga go'aan gaarayna soo deji.
Pick me caadi waayaba qoftan, bismillah.
Soo deg, haddii kale ani adiga go'aanka naga dhexeeyaa.
Si bal horta adigu soo degaa dhihin. Waxaan kuu sheegayaa farta. Qofka aan ku qanacsanayn, qofka aan ku qanacsanayn waxa hawsha aan samaynayo banaankaas ku baxa.
Dee waa kaa tagay, ha iga soo dabadheereyn.
Nolosha dhabtaa taas weeye, saan kuu sheegaya.
Waa iga soo dabadheereyn. 20 jir dhabankeeda dhalaalaya ahay aniga moogido. Fartan baa saasaa ku dha ugu raaxaysanaya. Xaaji yaroo kaa shidanna waa keensanayaa sas, marna gaariga igu wadayo, marna ani aan ku wadanayo.
Okay, oo aan we making money. Lugaha adoo boor ku yeesho oo lugaha timo kaaga soo baxeen oo qaanjeer badan, ha kusoo laabanin meeshaan. Kadibna aniha isoo raadinin. Haddaa wareegtaa ku dhahay, kor haddaa u bood, inta east and west fartoo kale ma arkaysid. Haddaa kuu sheegaa.
Maxaad ku wanaagsan tahay? Bal sheeg.
Wax walbaa ku wanaagsanaya, ani waa bis aaminsanahay qofka aniga Barkada wanaag leh bile liiga soo bixiye.
Hal iyo laba waxaad ku wanaagsan tahay. Inaad wanaagsan tahay oo boqorad tahay oo quruxsan tahay oo Ilaahay aqli iyo maskax iyo garaad ku siiyey.
Maanta naga yareeya intaan meesha wada joognaa.
Anaa ku qorayaba taas, anaa ku ogba, laakiin baa meesha taala.
Geesgeesa la isku amaanaa, xabad xabad amaanta naga yareeya. Anaa amaan ma qaadan karee.
Okay, nolosha dhabtii waxa weeyaan inaa idinkii aniga labadeenu israac, saddexdeenu israacno, waxaynu heshiis ku nahay aynu soo wada aragno dalkii iyo dadkii. Meelaha kale oo aynu ku xigsiinayno intay karana waynu tegaynaa, laakiin qof aanan kuba heshiinayn maanta hooyadii iyo waalidkii iyo dadkii iyo dhulkii iyo laba soo aragba, sidee maanta beri ka maalin uu nolol igula qaadani?
Wallaahi koley ani ma hadlaa, fikraddeedaa ka hadlayaa. Laa ilaaha illaa ant.
Sawir miyaa mase weji waaye waxaan?
Farta waa ku salaam.
Wallaahi waa iga naxisay.
Soo celiyo ninka soo celiyo ninka, muxuu urdaa? Melo libax soo gala lama joogtay.
Wallaahi waa iga naxisay yaa. Ninka go-aanka ugu dambeeyay maanta gaar wey, ma fahantay? Asaa wadada uu ku tegi lahayba keenayba. Waa soo
Okay, muxuu keenay marka? Waxaa iga dabagey.
Waxaa Afrika u socdaa bil kadib, halkaasa isku guursanaynaa, waa inaa israacnaa ama anoo noloshan ku jirmaa baxa.
Afrika isku guursanaa ah.
Teeda kaleeta ani hadda guur diyaar ma uu ahaynbe, ani xooga wax shukaamiya isdhahayba, ninka guura boostiga soo gelinayaab.
Okay, ma cabsanaysaa adi? Guur maa ka cabsanaysaa?
Maya, guurka waqti uu leeyahay, hadda diyaar muu hel. Teeda kaleeta hadduu inta ahaa lahay waa isqasbi lahay, waxaa dhihi lahay okay, iska sii guurso, laakiin Afrika haddii kadib la aadayo, maxaa inta nolola inta ku haysanaa? Anaga Afrika maxaa ka doonaynaa?
Asi baasaboor ma laha miyaa? Ma ku imaan karo?
Maya, Afrika uu rabaaba inuu u guura banoon Yurub dhan uu bancabo. Qofka ma aqaan ani shaqaal dheera ku dhex shaqaysta u malaynaa ayaan dhan u dhihi jir ma ogido Yurub wax la jooga ma laha.
Yurub adi maku dhibay? Yurub inaad iska joogto maku dhibay? Maxaa u raacay adi Afrika? Maxay tahay Yurub? Guurka Yurub ka dhici waayo Afrika ka dhacay muxuu yahay marka?
Ka sheekay raqiiska lacagtuu ku raacaano.
Okay, marka hadda maxaa go'aan gaartay marka saddexdiin?
Suuq waa fiirna, ani waxaa ku dhahay ani maku raacaya ku dhahay, ayada waxay dhahday meel kasta oo ku raacaa.
Adi waa diiday.
Ani waa diiday, laakiin waa fiirina, waa diidaa minka ku cuskana hadduu laakiinse oo mataqaanaa isbedbedelo oo yacni oy dhaho okay waa ku imaana markaas gooni waa, laakiin hadduu saas ku adkaysto dee waa kala dhammaanaynaa, waa soo qabanaya.
Guurka Afrika mau aadi wala idinkama haro. Okay, kabtanka baasaboor malaha miyaa? Awal waa filay ani. Hadiyad xuna waa ninka waa lasoo baaray, adi sheekan ku hayaa.
Maxaa u cararaysaa bisle yaa?
Waxaan u carara, fiiri, waxaan ku sheegayaa.
Dhegeyso.
Anu saddex xaas mali, laba xaas baan leeyahay, ma ogtahay?
Fiiri, waa qaldantaa bisle, seedigaaga future seedigaaga saa inaa ula hadashid aada u qaldan tahay.
Waa la orda Black Mamba, Black Mamba haddii la arko waa la orda, waa la orda.
Digay waduu leeyahay wadada haduuna ahayn haduuna wadada.
Okay. Farta bobsi, ninka Afrika guurka wuxuu u geeyaa laga rabaa bobsi. Warka.
Balaag balaag sug balaag, dhegeysayaa sheeka ku haya bisle. Aniga hadalka ugu dambeeya kaa haya waxay
Xoolo raacato iska ahay, gacmaha saana la iska kor saarna.
Balaag sug, seediyaasha xaaladahan oo kaleeto markii lagu jiro oo arrimahan oo kale laga hadlayo waa loo baahan yahay inay joogaan, laakiinse dagaal ma jiro, wax kalena maka hadlooyo, arrimo mustaqbala laga hadlooya, waa la guuraya, waa la israacaya laga hadlooya, xaquuna u leeyahay inuu dhinacii
Horta hal su'aal baa ku weydiinaya, iga jawaab.
Haye.
Maalin waxaan shukaansadaa mise Black Mamba shukaansadaa?
Ha ku waso Black Mamba.
Su-aasha iga jawaab.
Nin iyo seedigiisa kaletin kala xishooda.
Ma adiga wax naga dhexeeyaan mise isaga wax naga dhexeeyaan?
Maya, ninkaa guurka muxuu Afrika u geeyey? Guurka muxuu Afrika u geeyey? Fiiri, adiga ninkaa naga dhex bax farta, fiiri. Ani waa laysoo kiciyey, buuq haya gelin farta. Ninkaan guurka muxuu Afrika u geeyey? Teeda kale baasaboor horta ninkaan ma haysayaa? Waa su'aal muhiima.
Fiiri, haddana hadduu adiga ku rabo, waay oo Salmo kaaga daba wadaa? Waay oo Salmo maanta dhan soo qabanaa? Qofkaa bilaadan maahan, xoola raacata waay. Adiga fiir, nin xoola raacataa, nin xoola raacataa noo keenta walaalay. Horta ma jirata horta farta adiga caadiyana ku karbaashaa.
Ku haya, dhegeyso.
Okay, sii daa.
Kala reebtee bahasha ahayd. Kala reebto mataqaanaa? Kala reebto wax la dhaho.
Aad iyo aad, sii daa.
Kala reebtee ahayd qofta kale, laakiin maharoos ilaa suuliga xataa kula galahay dhahday.
War fiiri, jiimkii aada xataa, jiimkii aada xataa way soo dhigaysaa. War qofkaa fiiri wejigiisa soo u yaal, Ilaah kugu dhaariyay, bama bini'aadana ma xoola raacata? Niyow, adiga go'aan gaar. Guurka Afrika maxaa u geysay? Guurka Afrika maxaa u geysay? Aan wada hadal lama xumo, laakiin guurka gabadhan Afrika maxaa u geysay? Yurub maxaa kugu haysto? Baasaboor la'aan maa tahay? Ma shaqaysatid miya? Duruuf maa ku haysato? Maxaa kugu dhaca? Maxaa Hadda ninkaan fiiri, ninkaan inaa baarna waay.
Black sheeka ku haya.
Aniga ninkaan nama soo galo.
Sug bisla, hal mar ii aamus ya, hal mar ii aamus.
Farta ninkaan baar, ninkaan baar.
Kuma aamusay.
Fiiri ninkaan aamus, yaa kaa baryaay, yaa kaa baryaay, aamus. Baasaboorkaagana keen, noloshaa qabatana sheeg, ma shaqaysataa? Guurka waay Afrika u geysay? Waay aa Yurub aa u guursan weyse?
Aamus ada horta.
Kamaal oo salaama. Okay, farta dii sii daa, dii sii daa.
Hal mar aamus. Fiiri, Bisle iyo aniga iyo qofti kaleeto hal mar hadalka noo socda dhammaynaynaa. Meeshuu ku dhammaado horta hal mar markuu saa u dhammaado aan kusoo qabanayaa. Dagaal isku diyaari markaa. Mac salaama.
Bastar bastarkiisa.
Kama daba hadli kartid. Never ever.
Xoolahaaga iska raaco, anigu waa ku hayaa, laakiin meesha iga gelada, meesha iga gelada la iska rabaa. Bastar iyo madaxa ka nool kalab iyo kalabkiisa.
Iinkinti kama daba hadli lahayn, ha ka daba hadli walaalkay.
Ruudda gabadha saddexaad ha soo galo. Wayna ka ahayn yuuna igu soo noqon.
Waa dhaqan xun tahay Bislaya.
No, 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 wallahi, wallahi baan yeelin baan ku anu balaag maamul shukansade. Kuwin balaag anu ma shukaansadaa, adaan ku shukaansadaa.
War adiga waa fiiriya, ka xisho seediga waa aniga iguma xushmaynaysid.
Okay, bes way dhamaatay. Mar dambe ayuuna araggiisa arkay.
Balaagkan iyo waxaana isticmaalaysa iska dhaaf.
Okay, way dhamaatay.
Wah, what the heck? Ay wad sheekada marka intay marays.
Meel ay maraysa ma garanayo. Anigu shaqa hawl baan ku jiraa, waqti badan ma hayo.
Adu waqti badan ma haya, maanta dhan hanugu soo celcelin.
Horta si dad waaweyn baa wada hadlaynaa, sida ciyaalka wada hadli mayno.
Please, sheekada meeshay marays adar qof mataqaanaaye waqti maanta dhan available eh ma jiraan. Anagaba waa xanuunsannahay, ma fahantay? Sanka dhanaa cabur nooga jiraa, dana kalaa qabsan lahayn. Sheekada meeshay maraysay nooga sii wad. Waqti ma haya, nugu soo celin annaga. Noo wad sheekada. Hadda adiga waxaa naga dilowsaaba mooraalka naga dilowsaa. Waqti ma haya maanta dhan kusoo celin.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, adiga ani maxaa naga dhexeeya?
Bee xariira naga dhexeeya ani adi.
Okay, xiriirka adiga aniga naga dhexeeya xaguu u socdaa?
Ilaa ay mustaqbal u socdaa.
Ilaa iyo mustaqbal buu socdaa, sax?
Haa.
Waxa aan kaala hadlayaana waa mustaqbalka wax ka mid a.
Ay ku soco hadde.
Inaynu isku raacno, fasax aadno, faamilada inta naga dhiman inta aynaan arag oo waqti badan aanan arag aan soo aragno, kuwa kale inoo dhiman aynu aragno, oynu meesha aynu waxa weye isla afgaranno oo wanaaggeena ku jira, danteena ku jirta, farxadda faamilkeena ku jirta aan soo aragno. Waa mid danteena wada saddexeenaba. Qofkaan taa ku qanacsanayna aniga yuuna hadda iisoo dhoodhoobanin, waxba yuuna hadal macani dhihin, bannaanka hadda ha ka baxo. Intaas hadal ku dhan yahay.
Waxa Afrikada ma la booqanaya mise waa loo wada guuraa?
Waa la booqanayaa.
Kadib waa soo laabanayna.
Hadii la guraya waa gooni, laakiin waa la booqanayaa. 3 bilood, 4 bilood bay qaadanaysaa waqti inaad dadkii oo lasoo maro.
Maxaa la isaga dhigdhigoyaa? Waxaan weligeed baadiye la arag, shalay baa baadiye laga yimaado.
Okay, 3 bilood iska bada, 4 bilood, 3 bilood ama 2 bilood iyo badh ugu yaraan way qaadanaysaa, because waddan dhan baa lasoo marayaa, dad faamila 15 sano, 16 sano reer aan arag baan soo maraya. Qofka aan maanta intaa ila soo arki karayna berridda aniga nolol ilama wadi karaba. Ciyaalkayguna la wadayn, anuuna ila wadayn, faamilkayguna la wadayn, faamilkiisuna la wadayn. Banaanka hadda haddaan dhownahay, laakiin habeen walba inaynu bartan isugu nimaadno.
Haye haye, anoo naagtaada ee ma Afrika isku raaceena mise?
Maye, xaggaasaynu ka dhigaynaa.
No, ani aabbahay hooyada intay joogaan, maxaa kaa qaldan?
Maan ogahay aabbiyo hooyo waxa laga doonanaya waxa weye waa gabadh. Gabadhna uma baahna inaan anigu reerka tago iyadoon u baahnayn baa telefoonka wax walba lagu dhamayn karaa, wax walba waa la
Aabbahay hooyaday oo nool see telefoon wax looga dhameynaa? Intaa meeshay joogeen ka taga abaadiyu aado mawaalinta aadi.
Okay, taasna waynu ku heshiin karnaa. Haddaad tira aabbihi hooyahan u tagnaba, ana intaynan xaggan u bixinba xaggan aan u bixi karnaa, ee keliya aynu ku heshiino wax.
Meeshaan aa joogaa marka hore imaanee, aabbahay hooyaday iga soo doonane, intaa meherka ka dhacaya, marka ismehersano kadib aa diyaaradda isla raacayna.
Meherka hal maalin buu wada dhacayaa.
What the hell?
Run.
Maxaa noloshaas isku dhex kariskaa?
Su-aal baan weydiinaya, ninkii meesha soo qabsada maana wax iga sheegaa.
May, may, may.
Okay.
Adi wax kaama sheegin. Hadduu kaa sheega anigaa jooga. Adiga hadduu wax ku yidhi, haddana wax ku odhan ba anaa jooga. Kalsooni waa inaad lahaataa.
Okay.
Waxaas waa liiga daran yahay meherka halka maalin dhaca muxuu yahay?
Thanks xabiibi, waa ogaa meel aa adiga joogtay inaan waxba laga sheegi karin.
Waxaa fiirini aniyo naagtaa fiirinin jaceylka bande halkaad xabiibayaasha taas nin laguma hela.
Weydiinayaa haddaysan ku qanacsanayn inay ku raacdo, haddaysan ku qanacsanayn inay ku raacdo, Maxaa waxaan kuri waqtiga isaga khasaarinaysa?
Dib adiga.
Chinese gaar.
Waqtiga inay iska khasaarisid maaha, waqtiga inay iska khasaarisid maaha.
Arrintaas Salma.
Adii tabartaada dhan si kasta intaad iskugu geysay ninkan baa keligaa hana weyse.
Maxaa jiim ciyaaraya markay aragto jiimka usoo ordaysa?
Marka
Kalsooni haddaa isku qabtid, kalsooni haddaa isku qabtid, markaa jiimka soo gala, maxaa jiimka usoo gasha haddaa aniga
Maya. Waqtiga.
Dee karti iyo laandheernima igu ogta waxay cayrsanaysid. Xaajiga dushiisa kuma murmaynee, caadiska waa dhegaysana. Anigu ma raaliyo raaliyo ninkeeda ka dambaysa ahaa. Markaa shukaansiga, qaybta shukaansiga ku dhex jira waa in lay dareemo inaan raaliyo ahay, si hadhowto reerka u xasilo oo jawiga u deganaado. Copyright lagu qabanayaa, copyright.
Nin noolow maxaa aragti kuu laabanaa la dhahay.
Hadda go'aan baynu gaaraynaa. Horta meherka iyo arooska wax walba isku maalin bay dhacayaan.